Intaan waddanka ka maqnaay masiiba ay igu dhacday. Wiilkii oraxda kuleel waaye, meeshana fadhiisbo. Wiilkayga, maalmahan guri intaan ka maqnaa, safar ku maqnaay, wax dhibaata imaa guriga ka dhaca horta?
May aab, dhibaata ma ka dhicin, laakiin wax saas weyneynaa ka dhacay.
Ya, maxaa dhacay? Sheeg.
May, wax weyn ma dhicin, iskooba guri yaalla jabi. Waa ogtahay dibi haddii wax ku istaa inay jabaan.
Iskoobale maya iga tag, dhidida ay keentee. Laakiin mid aan ku weydiiyey, iskoobaa daro aad kala jabee, dibiga wax ma ii gaari?
Haa babo, dibi waxaa gaari, dibi waa dhinti be.
Ya, hadalkii dibi adduunka lahaa dhan ma iga dhinti?
Haa, waa dhinti, dawo ka cararay, saas darteed oo dhintay.
Dab ah? Maxaabaa dabka akaadlos haddane?
Aabo, guri aalaheena gubti, dibi saas darteed oo dabka u cararay.
Ya, guri aalaheena gubta ah si camal?
Abaabo, walaalkii Ilaah u naxariisto.
Walaalkii Ilaah u naxariista ah, walaalkaa maxaa ku dhacay?
Aabo, walaalkii waa dhintay.
Ah, ciil badnaa, ciil badnaa, wiilkay maxaa ku dhacay waaye de?
Abaabo, wiilka asuu siyaar u daarano jiifti, siyaar dirantoo ku dhacay, guriyaa gubta, asina meeshoo ku dhintay.
Ah, dhib badnaa. War wiilkay, ana siyaar maku ogeyn ba, siyaarka maxaa u keenay?
Abaabo, markaa baxay ninkaas dhib oo galay, dhibkaas iskulowsiyo, siyaar cawow bilaabay.
Dhibka uro inuu islowsiyo maxay tahay? Ii sheegbo.
Dhibka horo inuu maskaxdiiska bixiyo waxay ahayd hooyadeeska naxay.
Ya, hooyadaa maxaa ku dhacay?
Abaabo, hooyadey way dhimatay.